Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah siyaasiyiintii ugu badnaa oo gaaray Gaalkacyo iyo dhismaha maamul cusub oo halkaas ka bilowday, iyo guddiga doorashada Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu magacaabay oo soo saaray habraac doorasho. Galmudugna waxaa lagu cabsi qabaa inay yeelato laba madaxweyne. Safaaradda Soomaaliya ee Maleesiya oo ku mashquulsan siday u joojin lahayd kulmo kale oo dadweyne ah oo uu qabanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wiil caseeye ahaa oo dil arxandaro ah loogu geystay magaalada Muqdisho, ayna dileen qaar ka tirsan ilaalada Cumar Finish. Ciidamada Danab oo qabsaday deegaankii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Ciraaq oo ka cabsi qabta cunaqabateyn uu saaro Trump kadib markii ay sheegeen in ciidamadooda ay ka saarayaan dalkaas. Waxaa kaloo daawan doontaan saldhiguu Maraykanku ku leeyahay Ciraaqna weeraro gantaale ayaa lagu qaaday. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku cusubtaha, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Guddiga uu magacaabay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa ay ololo doorasho ka wadaan Gaalkacyo, waxaana ay magacaabeen habraac doorasho oo ay soo saareen. Guddiga uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxay soo saareen jadwal doorasho ay ku cad yihiin doorashada la filayo inay ka qabsoonto Gaalkacyo. Tani ayaa qayb ka ah jaawareer hor leh oo maamulkan uu lugaha la sii gelayo, maadaama qabanqaabo doorasho kale ay ka socoto Dhuusamareeb, caasimada rasmiga ee dowlad goboleedka. Jadwalka guddiga Xaaf waxay sheegayaan in xildhibaanada lasoo xuli doono 18-ka bisha Janaayo ee sannadan 2020-ka, iyadoo lagu darayo qoondada ay leedahay Ahlusunna Waljamaaca. Doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa loo mudeeyay 25-ta Janaayo 2020-ka. Doorashada madaxweyneha ayaa guddiga waxay shaaciyeen inay qabsoomayso 1-da bisha Febraayo ee 2020-ka. Waxaa waraaqda lagu tilmaamay in isu yeeridii wacyigelinta odayaasha dhaqanka ee rasmiga ee soo xulay baarlamaankii koowaad ee Galmudug 14-ka oo maalinta beri ah, soo xulistii soo gudbinta xubnaha baarlamaanka marka laga reebo 20-ka xildhibaan ee Ahlusunna loo qoondeeyay ayaa la yidhi. Shaacintii ilaalinta xubnaha baarlamaanka Galmudug waa 20-ka. Doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa dhici doonta labada waa bisha labaad 1-deeda ee sanadan. Geesta kalena, Ahlusunna ayaan la ogeyn sida ay kaga jawaab celin doonto 20-kan xildhibaan ee laga siinayo baarlamaanka uu Axmed Ducaale Geelle Xaaf kasoo dhisayo Gaalkacyo. Sidoo kalena waxay dhabarjab ku noqon doontaa xukuumadda federaalka haddii ay aqbalaan Ahlusunna inay qaataan xildhibaanadaas. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay awoodeeda dhan isugu daynaysa sidii ay usoo qancin lahayd Ahlusunna Waljamaaca, waxaana taasi ku guuleystay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo marar badan oo ku laabtay Dhuusamareeb keentay in Ahlusunna ay ogolaadaan in baarlamanka ay ka yeeshaan 20 kursi, xildhibaanadoodana ay noqdaan kuwa aanan soo xulin odayaasha, qaybna aanan ka ahayn. Balse hadda sida muuqata waxaa sidoo kale 20 mudane laga siiyey baarlamanka uu Axmed Ducaale Geelle Xaaf doonayo inuu kaga dhawaaqo magaalada Gaalkacyo. Siyaasiyiin badan ayaana Gaalkacyo ku sugan. Arrimahan ayaa noqon doona dhabarjab xoog leh oo dowladda federaalka ku dhaco haddii Ahlusunna ay ogolaato in 20-kaas ayagoo ay soo magacaabdaan. Siyaasiyiin u badan wasiiradii iyo baarlamaankii hore ee Galmudug ayaa gaaray Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana ay sheegeen in halkaas ay ka yegleelayaan maamul aan ka ahayn kan dhismihiisa uu ka socdo Dhuusamareeb. Xubnaha gaaray Gaalkacyo waxaa hogaaminaya wasiirka waxbarashada Galmudug Sheekh Ibraahim Guurey, sidoo kalena soo noqday guddoomiyihii saddexda gole ee ururka Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Ibraahim oo warbaahinta u waramay isagoo jooga Gaalkacyo waxa uu sheegay in halkaas ay ka bilaabayaan dhismo maamul cusub, maadaama sida uu sheegay ayaga yihiin dad hore loogu igmaday hogaanka maamulka, islamarkaan uu hadda ay doonayaan in Gaalkacyo ay ku qabtaan doorasho madax bannaan. Ibraahim Guureye waxa uu sheegay in howlaha ka socda Dhuusamareeb ay yihiin kuwa aan loo dhammayn oo sida uu sheegay ka kooban xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo eedda ugu weyn ka dhigay in xukuumaddu ay bedeshay inta badan odayaashii saxda ahaa ee beelaha Galmudug. Waxa uu sheegay in xubnaha baarlamaanka ee lagaga dhawaaqay Dhuusamareeb ay yihiin kuwa aan ku imaan saxiixa saxda ee odayaasha beelaha, islamarkaana ay cabasho uga timid odayaasha beelaha qaar, sidaasna ay u garwaaqsadeen in doorkooda ay qaataan oo ay soo dhisaan maamul ay ku qanacsan yihiin beeluhu. Xogta aan ka helayno magaalada Gaalkacyo waxay sheegaysaa in kulamo ay ugu socdaan siyaasiyiin badan oo reer Galmudug ah, kuwaas oo ku mideysan ku qanacsanaan la-aanta dhismaha maamulka ee ka socota magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Gaalkacyo waxaa ku sugan Xaaf oo hore u sheegay inaysan ogolaan doonin howlaha ay xukuumadda ka wado Dhuusamareeb. Siyaasiyiin badan ayaa la tilmaamayaa in hoosta ay kaga jiraan arrintaas oo ay riixayaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayna doonayaan inay ku cadaadiyaan inuusan marnabo ogolaan waxyaabaha dowladda federaalk ay ka wado Dhuusamareeb. Geesta kale, Dhuusamareeb waxaa si caadi ah kaga socota hawsha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedkaas. Arrintaas waxay keeni doontaa in laba madaxweyne ay yeeshaan Galmudug. Maamulka Galmudug tan iyo galeelidiisa waxaa hareeyay khilaafaad xoogan oo maamulkan gudihiisa ah, sidoo kalena mararka qaar faragelinta dowladaha ayaa qayb ka ah. Dowladda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xasuustaa inay Ahlu Sunno isku mari waayeen dhismaha maamulkan. Sidoo kalena dowladdan waxaa hadda caqabad kale ku noqon doonta Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo doonaya in maamul kale uu ka dhiso Gaalkacyo. Axmed wuxuu taageero ka helayaa beeshiisa oo Gaalkacyo ku badan, sidaa daraaddeedna dhismaha Galmudug ee Gaalkacyo waxaa muuqatay inay noqon doonto mid guulaysata. Safaaradda Soomaaliya ee Maleesiyana waxay ku mashquulsan tahay sidii ay cunuqabateen u saari lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida lagu xusay qoraal ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya, safaaradda waxay ka codsatay booliska Kuala Lumpur in la joojiyo guud ahaan kulan dadweyne uu ka qaybgeli lahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalka safaaradda uu ku sixinaa Cabdimajiid Maxamed Cusmaan, xogayaha safiirka Soomaaliya ee Kuala Lumpur Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi, ayaa lagu sheegay in safaaraddu si naxariis leh ugu codsanayso booliska Kuala Lumpur in gebi ahaanba la joojiyo munaasabada isu soo baxa dadweyne, islamarkaana aan loo ogolaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu hadlo. Warbixinta safaaradda ay ugu codsatay booliska in la joojiyo kulanka dadweyne uu ka qaybgalayo Cabdiraxmaan ayaa safaaradda waxay ku sheegtay in Cabdiraxmaan uu yahay nin kicinaya dood iyo buuq badan, islamarkaana lagu hayo baaris faldambiyadeed, sidaas awgeedna ay safaaradda ka codsanayso booliska in la joojiyo kulanka dadweyne uu kaga qaybgalayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa tegay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleesiya galabtii Jimcaha 10-kii January 2020-ka, iyadoo Cabdimajiid, xogayaha safiirka ee Kuala Lumpur, uu saldhigga boolis ku wargeliyay warbixinta ka dhanka ah kulanka dadweyne uu ka qaybgalayo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo arrintaas ka falcelinaya waxa uu sheegay in uu dowladda federaalka arrintaas aysan sharaf u hayn, waxaana uu tilmaamay in dowladda awood ay isugu geynayso sidii kulamada u baajin lahaa. Sidoo kale boolis Kuala Lumpur ayuu u mahadceliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu tilmaamay in si wanaagsan ay ula dhaqmeen muddadaas. Xukuumadda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyay inay hor istaagtay kulanka uu ka qaybgeli lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Nairobi sanadkii 2019, waxaana suuragal ah in Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi, danjiraha Soomaaliya Maleesiya, uu fulinayo fariin ugu timid dhinaca Muqdisho. Saddex goor ayaa la bedelay hoteelka kulanku ka dhici lahaa, waxaana hadda muuqata in guud ahaan booliska ay rabaan inay joojiyaan kulankaas. Cabdiraxmaan waxa uu tilmaamayaa in booliska rajo ay ka qabaan, balse dowladda federaalka awooddii oo dhan ay isugu geysay sidii ay u joojin lahayd kulankiisa. Askar ka tirsan ilaalada Cumar Finishna waxa ay dil arxandaraha ka geysteen Muqdisho. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dil uu maanta askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka wiil yaroo cas ayaa ugu geystay afafka hore ee xarunta gobolka Banaadir. Wararku waxay sheegayaan in askariga dilka u geystay uu ka mid ahaa ciidanka ilaalada xarunta dowladda hoose Xamar oo uu ka shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir. Dilka wiilkan yar oo lagu qiyaasay 10 sano jir ayaa yimid kadib markii askariga toogto uu ku eedeeyay inuu ka xaday mobel, sida ay warbaahintu u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in markii dambe gacanta lagu dhigay askarigii ka dambeeyay dhacdadaas. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax wara oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilka cunugaas yar ee caseeyaha oo askarigu madaxa ka toogtay. Inta badan ciidamada ammaanka iyo dilalka dhanaa shacabka ka geysta Muqdisho, iyadoona marar badan dowladda ay ku celcelisay inay wax ka qaban doonto falalkaas oo sida muuqata aan weli waxba laga qaban, dilalkuna ay socdaan. Goobjoogyaal diiday inaan magacooda baahino waxay sheegeen in wiilku goobta ku caseynaya kabo, kadibna la waayo mobel, taasoo keentay in askariga uu durba toogto. Dilkan waa kii ugu horeeyay ee tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Cumar Finish ka dhaca goob aada u dhow xarunta gobolka Banaadir, waxaana hadda laga sugayaa maamulka gobolka Banaadir inay baaritaano saxa arrintan ku sameeyaan. Saldhigii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoosena waa lala wareegay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qabsaday deegaanka Torotoro oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid ah deegaanadii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka qabsada ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen guutada Danab oo ay tababareen ciidamada Mareykanka. Torotoro waxaa ku yaala maxkamado Al-Shabaabka ay leeyihiin, waxaana sidoo kale deegaanku Al-Shabaab u yahay mid aada u muhiim ah. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo maraya jidka Afgooye iyo Walaweyn, halkaas oo uu ka dhacay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Sanadkii tagay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qabsaday deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaare dhimashadii dhaawaca oo ciidamada Jubbaland ee xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland ee howlgalka wada deegaanka Canjeel iyo Kibirkibir ee galbeedka Kismaayo ay weerar kala kulmeen Al-Shabaab. Sidoo kale dadka deegaanka waxay sheegeen dagaalka uu khasaare kala duwan kasoo gaaray labada dhinac ee wada dagaalamay, ha yeeshee aan si rasmi ah loo ogeyn. Al-Shabaab ayaa bara ay ku leeyihiin internetka waxay ku sheegeen in dagaalkaas ay ku dileen lix askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland, balse ma jiro cid si madax bannaan u xaqiijin karta. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose weli wax faahfaahina kama aysan bixin dagaalkaas. Geesta kalena, booliska Kenya waxay sheegeen in dabley la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay saddex macalin ku dileen, mid kalena ay ku afduubteen dugsi hoose oo ku yaala bariga dalkaas.
Kooxdan ayaa sidoo kale gubay xarun boolis, islamarkaana ku waxyeeleeyay ateeno telefoon. Weerarkan oo ka dhacay magaalada Kumeti oo 40 kilomitir dhinaca koonfur kaga beegan magaalada Gaarisa. Qiyaastii 2dii subaxnimo, koox hubaysan oo la tuumayo inay yihiin Al-Shabaab ayaa weeraray dugsiga hoose ee Kamuuta, xarunta booliska Kamuuta iyo ateeno telefoon, waxaana ay dileen saddex maclin, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay booliska. Warbixinada kale oo booliska soo saareen oo ay aragtay warbaahinta ayaa lagu sheegay in saddexda maclin ee la dilay aysan degnayn gobolka, islamarkaana macalin kale la abduubtay. Kooxda weerarka fulisa ayaa kasii daysay kalkaaliso caafimaad, sababtuna waxay ahayd inay ahayd haweeney. Al-Shabaab ayaa bayaan goor dambe ay soo saartay waxay si rasmi ah ugu sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Tan iyo bilowgii sanadkan, kooxda Al-Shabaab ayaa sare u qaaday weerarada ay ka fuliso bariga dalka Kenya ee ku teedsan xuduudda Soomaaliya, waxaana heegan sare la geliyey ciidamada booliska. 5tii Janaayo, kooxdan ayaa weeraray saldhig militariga Mareykanka ee Manda Bay oo ku yaala gobolka Laamu, ayagoo dilay saddex qof oo Mareykan ah, islamarkaana burburiyo dhowr diyaaradood. 2 maalmood kadib, waxa ay afar qof oo ku jiro ilmo yar ku dileen weerar ay ku qaadeen ateeno telefoon oo ku yaala Gaarisa. Ugu dambeyntiina, Ciraaq waxay ka cabsi qabtaa burbur haddii Trump uu cunaqabateeyo. Saraakiisha Ciraaq ayaa ka cabsi qaba burbur dhaqaale haddii Mareykanka uu saaro cunaqabateyn ay ka mid tahay xanibaada akoonkii bangi oo uu ku yaalo Mareykanka, halkaasoo Baqdaad ay dhigato lacagta kasoo xarooda iibka saliidda oo ah 90% miisaaniyadda dowladda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka cadhooday qaraar 5tii bishan kasoo baxay baarlamaanka Ciraaq oo uu ku baaqay in ciidamada Mareykanka ee dalkaas ay ka baxaan. Haddii ciidamada Mareykanka la weydiistay inay baxaan, ayuu Trump waxa uu ku hanjabay, "Waxaan saari doonaa cunaqabateyn aysan weligood arkin." Dowladda Mareykanka ayaa kadib fariin toosa gaarsiisay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ciraaq Aadil Cabdulmahdi, sida ay laba sargaal oo Ciraaqi ah u sheegeen AFP. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa helay fariin ku hanjabaysa in haddii ciidamada Mareykanka la eriyo, uu Mareykanka xanibi doono akoonka ay ku leeyihiin bangiga dhexe ee keydka federaalka ee New York, ayuu yidhi sargaalka. Akoonka bangiga dhexe ee Ciraaq ugu furan bangiga federaalka ee Mareykanka ayaa la sameeyey 2003dii, kadib markii Mareykanka ay xukun ka tuureen madaxweynihii hore ee Ciraaq Saddam Xuseen. Qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee 1483 ee lagu qaaday cunaqabateynta la saaray Ciraaq markii ay qabsatay Kuwait ayaa dhigaya in dhammaan dakhliga kasoo xarooda saliidda Ciraaq la dhigo akoono ku yaala Mareykanka. Ciraaq waa dalka labaad ee ugu saliid soo saarista badan ururka OPEC, waxaana 90% miisaaniyadda dowladda oo gaaraysa 112 bilyan oo doolar oo ka timaada dakhliga saliidda. Sarkaal Ciraaqi ayaa sheegay in haddii akoonkaas laga xanibi aysan dowladda Ciraaq shaqayn karin. "Waxay la macnaan doontaa burburka Ciraaq," ayuu yidhi sarkaalkaas. Geesta kalena, saldhig uu ku yaala waqooyiga magaalada Baqdaad oo ay degan yihiin ciidamada Mareykanka ayaa shalay gelinkii dambe lagu garaacay gantaalo, waxaana halkaas ku dhaawacmay afar askari oo Ciraaqi ah. Ilaa iyo haatan lama yaqaan khasaaraha weerarkaas kasoo gaaray ciidamada Mareykanka haddii ay jiraan. Saldhigga Albalad oo ah halka ay ciidamada Mareykanka ku dayactiraan diyaaradaha dagaalka ee F-16 ayaa waxaa lagu dhuftay lix gantaal. Qaar ka mid ah gantaalada ayaa ku dhacay maqaayad ku taala saldhigga. Weerarkan ayaa yimid maalmo kadib markii Iiraan gantaalo balastig ah ku garaacday laba saldhig oo ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin Ciraaq, inkastoo aysan wax khasaaro nafeed ah kasoo gaarin ciidamada Mareykanka. Inta badan ciidamada cirka Mareykanka ee jooga Baqdaad ayaa ku sugan saldhigga Albalad oo 80 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Baqdaad. Ha yeeshee, maalmihii u dambeeyey ayaa la sheegay inay bilaabeen inay halkaas ka baxaan. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.